Halkan waxaan ka salaamhayaa baara saxaafadda ee waraysiga ila leh. Waxaan ahay mid ka mid a nabadoonnada gobolka Mudug, Gaalkacyo. Magacayga waxaa la yihahdaa Cumar Cadceed Jimcaale. Waxaan cabasho ka qabnaa kooxo qowlaysatayaala oo dhirta ka jarahaya deegaamada Tuuloqorax, Laanwaale, Xasasaalayaal, iyadoo deegaamadaasi magaalada Gaalkacyo ay u jiraan 65 kilomitir ilaa 55 kilomitir. Gaadiidka iskarogooyinka lixtanlayaasha ah, kuwaasoo dhirta qaarna taayirka ku baabi'inaya, qaarna faas ku jarhaya iyo daallada la yidhaahdo miishaarada ee dhirta lagu baabi'iyo, iyagoo dhirta nimankaasi ciladeeya oo aan hubinay dhirta inay ciladeeyaan oo baasiin iyo wax kusii shuba, iyagoo dhirtaas u isticmaala dhuxul markay soo jaraan kabacdi. Berigii dhoweyde dowlad goboleedka Galmudug waxay qaaday wasaaradda amniga oo hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi, waxay joojiyeen dhuxusha. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan reer miyiga nahay aad baan ugu bognaa ama odayaasha dhaqanka, balse waxaan rabnaa tilaabadan kaleeto baabuurtan lixtanlayaasha oo qoriga qalalan sheeganaysa oo qoryaha qoyana ku hoos jiraan oo dhulkii aafaysay oo geedna aan reebay in nala ka joojiyo oo wasaaradda amnigu ay joojiso, taliyaha qaybtu joojiyo, hay-adaha dhirta iyo daaqa ku shaqale joojiyaan, dhammaan cidda ay qusayso inay joojiyaan oo Galmudug yihiin baabuurta lixtanlayaasha oo soo gelaysa magaalada oo siiladda ariga Gaalkacyo meesheeday ku rogaan oo Puntland iyo Galmudug baa kala gataa oo waan ka warqabnaayoo guryaha lagu sii shidaa, magaalada Galcayood baa lagu shidaa. Arrinkaa in la joojiyo oo wasiirka amnigow neecaw baad nala soo gashay waa Axmed Macalin Fiqiy, arrintaa inaad ka tilaabo qaadda ayaan rabnaa. Wasiirka amnigow, arrintaa inaad ka tilaabo qaaddo.
Waxyaabaha ku aragteen dadka dhirta jaraya maxaa ka mid ah? Waxyaabaha ku aragteen oo hadda noo sheegi kara maxaa waa?
Waxaan ku aragnay waxay jarahay, waxay laynahayaan xawayaankii duurjoogtaha bay laynahayaan, nooc kastoo ay yihiin, soo safarsanahayaan, cunahayaan, laynahayaan. Waxay samaynayaan dhirtii bay qallajinahayaan oo baasiin kusii shubahayaan si ay ugu sii qallasho. Meel waddada qaadi mahayaan, waxay qaadahayaan meel duurjeex bay gaariga qaadsiinahayaan. Hadda qoryo meel waddale ma yaallaan. Maadaama marka xooluhu ay ku nool yihiin dhirta, annaguna dhirta aan ku noolnahay, dhaqaalo fara badanna gobolkan Mudug iyo Soomaali ay ka warqabno inay yihiin dad xoolaad Soomaalidu inay tahay, waxaan codsanaynaa in gaadiidkaas qoryaha wada bataatanba la joojiyo oo wasaaradda amnigu ay joojiso oo wasiirka amnigu tillaabadii habboonayd oo uu la soo galay iyo neecawdii ee gobolkan Mudug oo dhuxusha uu ku joojiyey inuu tilaabadaa la raaciyo. Waxaan hubnaa oo hubnaa baabuur haddeer maalin dhoweyd qaaday biyahan biyo saxada la yidhaahdo oo aaday Dhusamareeb in ay ka leexdeen meel oo la yidhaahdo Madiiriley, inay doonteen qoryahaas ay soo gureen. Waa waaraadyo iyo candhamiilayaal, waan hubnaa qoryahaasay soo gureen. Geed qalalan fiid hambarkiiba imaanahayaan, geedaha qoyan bay jarahayaan. Salaaddii baa arkaysaa dhirtii oo baabaasanoo xalay meeshaan ugaaran lagu laysay, geedina la baabi'iyey. Annaga reer miyiga waxaan rabnaa amnigu inuu ka tilaabo qaado waxaas. Deegaanka cabasho ballaaran, cabasho ballaaran baan wadnaa, qayladhaan weeye waxaan.
Waayahay, baaqa ay ugu dambaysaa daris?
Baaqa ugu dambeeya oo aan dirayo waxaa weeye in nala ka joojiyo qoryahaas bataatanba suuqa ariga oo Gaalkacayo oo lixtalayaashaasi soo gelhayaan oo iska muuqdaanna suuqaa in la xiraan doonaynaa. Suuqaa Puntland iyo Galmudug wax ku kala gadanhayaan oo baabuurta qoryaha ay ku rogayso oo loo jeedo oo dhulka miyiga ay ka soo gelhayaan in la joojiyaan doonaynaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amnigu, arrintaa inuu ka tilaabo qaada ayaan doonayna haddaan nahay odayaasha dhaqanka.